Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan ummadeyda Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay fiidnimo wanaagsan. Hadday fiid idin tahay, waxaa idin leeyahay fiid wanaagsan. Intay galab u tahana, galab wanaagsan. Ummad kasta Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa sida ay meeshay joogta ay ugu taalo. Salaantaada ka qaaday. Caawa waxbaan idin sidaa, caawa waxbaan idin sidaa, waxaan idin sidaa wax macquul ah, idinkana aad ka heli doontaan, laakiin idinkama hor dhacayo. Xasan Al Samtar igu tur.
Sakalaha gumaysiga sirtabinadu dhigay, sakalaha gumaysiga sirtabinadu dhigay, suuldarka miinada sarsarkeena lagu xidhay, sumad hadka nagu dhacay.
Samahaadka nagu dhacay.
Sakalaha gumaysiga sirtabinadu dhigay, sakalaha gumaysiga sirtabinadu dhigay, suuldarka miinada sarsarkeena lagu xidhay, sumad hadka nagu dhacay. Dadka qasinka xanuunisu raaca taladii kala sijinaaye, dadka qasinka xanuunisu raaca taladii kala sijinaaye, sinjiga wadaagniyo sartanaga dhexeeya, sinjiga wadaagniyo sartanaga dhexeeya, kala sarmi maayo, kalana soomi maayo. Sokeeyo walaalo, sokeeyo walaalo, Soomaalinimadii weli waa sideedii.
Soomaalinimadii weli waa sideedii. Allow Soomaali isku ur ka dhig, Rabbi raxmaano. Gumaysigaa kala diree yaa Ilaahay isku uraa ka dhigo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay isku uraa ka dhigo ummadda Soomaaliyeed. Waxa gaar ahaan waxaan la hadlayaa, yaa waxaan la hadlayaa, iga raali ahaada haddaa barnaamijka khiirada iqaada iyo wadaninimada. Waxaan idin dhahayaa odayaashiina Soomaaliyeed aan kow la hadlayaa, odayaashan Soomaaliyeed oo maalin walbaba weji cusub u furmaaya. 30 sano aa la gaaray, weji cusub la furmaya, wejiyada tiro badanaa, boorsooyinka weli ma buuxsamin miya? Aawa Soomaalinimadii? Aawa aabanimadii? Aawa bulshadeyna? Waxaan leeyahay dadkan Soomaaliyeed waa hal, meel kastoo joogtan waa hal. Gobolada kala dhista lama diidino, qof walbo meesha jooga ha dhista, ma diidino. Waxaan dhahayaa dadkan madaxdeena ah iyo dadkan neeti iyo sheegay odayaasha ah oo dadkan ummadda u talinaya oo ula amarka iyo madaxda ah, meel kasta joogtaan, Soomaalinimada iyo calanka buluuga ah ha laysku ciseeyo. Haddii qof walbana wuxuu samaystay meel yar oo maamul goboleed ah, maamul goboleedka ma xumo, waayo ilka say ku nabad galaan la yidhi, carabna wax ku cunaa. Ma fahanteen? Hadda waxaa u daran baa adduunyada Ilaahay halka meeloo isha oo fiirsanaynay oo ahayd Galmudug oo ummadda Soomaaliyeed wada fiirsanaynay. Gobolada Galmudug waxay kamid tahay gobolada Soomaaliya. Waxaa la rabay in ay horumarkay ku socdeen ay kusii socdaan, wada jeclaysiga, walaalnimada ay kusii socdaan. Maanta maxaa dhacay? Ii sheegay. Aawo Soomaalinimadii? Aawo qarankii? Aawo ummadda Soomaaliyeed? Aawo beelihii? Aawo, ii sheeg, aqoon-yahanadii? Aawo, ii sheeg, odayaashii? Ya ma 30 sanaa waxaan la'nahnay? Ilaahay tawfiiqda hana waafajiye, hal meel inaan isugu imaano. Waddankeena nagu filan, kheyraadkeena nagu filan, walaalayaal. Ma taas been miya? Ma aha taas been, waayo waxaa waaye waddankeena Ilaahay ayaa barwaaqo ka dhigay. Qof walba oo Soomaaliya waxaa maanta waajib ku ah in uu waddankiisa dhisto oo amba maamul goboleedkiisa uu ku ekaado. Maamul goboleedyada walaalaheena ah say u dhisan yihiin, maasha Allah waay, laakiin weli waxaa la rabaa inaan wax la toosiyo, in wax la haleeyo. Qof u baahan ma jirto.
Qof baan ma jirto in qofka kaleeto oo wax ku daysadaa fiican. Inaad walaalkaa ku dayatid deriskaaga ah, inaad ku dayatid wadamada deriskaaga ah, ya berisamaadka saa ahayd inaad noqotid isku day Soomaaliya. Teeda kaleeto, odayaasha war ma maqlaayaane, dhalinyaradii aawo ma dhoohan yihiin? Maxaa idinka siiya? Maxaa idinka siiya? Maxaa sii ah? Dhagool daadtiin xataa maxaa idinka sii ah? Maxaa idinka sii ah? Ii sheega. Mise qalbigaaba idinka idiin jooginbo, meel kalaa ku jirtiin? Maanta waxaa loo baahan yahay xorriyadda Soomaaliya. Waxaa keentay 13 dhalinyaro ee Soomaaliyeed Israel. 10 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo daacado Ilaahay dartiis Soomaalinimo ugu jirtaa ma heli karaa? Ya oo maanta dalkii, dadka iyo diinta ka naxo. Waa la kala fogaaday, laakiin Ilaahay isu keeno. Dadkan waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, ku dadaala nabad. Soomaalinimadan ugu filan. Ya qofkan walaalka maanta waxaa la rabaa inaad ka roonaatid. Shalay hadduu qaldamay, inaad tirahdo, "Walaalo, maanta waa qaldamaa, raali ahaada," ha yidhahdo. Inuu maamul goboleedkiisa dhisto oo ku ekaado, laakiin midi midi ku taag, midi midi ku taag. 30 sano aan ku jirnaa, maxaa ku keena? Waxba waxaan ku keena male. Dadka culamada ah xataa naftirkooda inay ummadda kala dhex galaan la rabay oo islaax beelnaas lagu yaqiinay. Ya maanta maaqaan wax kursi ka ah. War haddii uu wadaad la waayey, shiiq la waayey, oo maanta cadaaladda Ilaahay oo inuu xaqa tusiyo dadka oo laga la-yahay. War maanta inuu oday nabadoon ah oo Ilaahay dartiis u socdo waa la la-yahay. Oday ii sheeg oo qof walba Soomaali meesha u toos toos tiraahdo. Maanta qofka markaa alla ila meeshaas maanta maasha Allah waaye, jawi nabadeed waaye, jawi deganaansho waaye laga dareemo. Qofkaala dhabarkaaba laga kala jebinayo. Meesha saa ku ogeed aan ku hami weyneed inaad tagtid, xataa xiise aa u qabtid ayaa xaraarad leeyahan maanta. War waxaa idin dhihi lahaa, qof walba meel uu ordaa, meel uu ordaa, intee ordaysiin ii sheega. Ma baddaa galaysiin marka carrada waa idin qaadi weysay? Yaa intee loo ordaa ii sheega, walaalayaalow. Ya isha soo baxdaba haddii la iska duugaayo dhibaato maano. Maanta waa ku noolaanaya, wallaahi billahi tala aada uga hami weynaay. Maamul goboleedyada Soomaaliya qaarkood haddii way dhisan yihiin, waa ku faraxsanahay. Ya inaan meel kasta tago, dalxiis u tago oo soo arko dadkayga, waqti lasoo qaato oo lasoo kulmo, caano kusoo cabo. Ya laakiin aawahe markaa niyeysto tilaabo qaad, tilaabo jaanay qaadayaan, ase dhexda dhac ka siinayaan. War aniga yaa ma heli karaa 10 qof oo dhalinyaro ah iyo 10 oday iyo 10 shiiqman oo Ilaahay dartiis Soomaalinimo u kaco? Ma la heli karaa maanta? Jawaabada idinkaa idinka sugaaya. Ma la heli karaa? Ya damiirka maxaa idinka qaada? Dadxuma maxaa idinka warsiga shisheeyaha miyaa dan moodeen? War dariskaa ku dayo. Ya nabadda maxaa kuu diidaya? Fikir waxa ani gartay ma gara weynina idinka say ila tahay, laakiin nin dhuun bartay dan dadka ma lahayo, dad iyo diin. Intuu dhintaa dhihi lahayo wixii dalka qasaya balaayada. Wallahi Ilaaha cabsi igu leh, Allah xaqa lagu caabuda cabsi igu leh. Qof aan ka cabsanayo ma jirtaane, ma fahanteen? Adiga kula aan ii jeedada la kula hadlaya, ma ka tali kartaa ayaha Soomaaliya? Mise maxaa iga galay maamul goboleedkayga uu dhisan yahay? Maxaa iga galay maamul goboleed kale? Maan ku juraynaa maantana? See loogu gudbaa dhibaatadan Soomaaliya? Soomaaliya dhibaatada maanta see loogu gudbaa? Qof kasta see loogu gudbaa leedahay. Aqoonyahanka wuxuu leeyahay see loogu gudbaa? Ya uqaashi waxay ku leedahay, culimmadu waxay ku leeyihiin, aaqalada waxay ku leeyihiin see loogu gudbaa. Laakiin aaqal yariisaa loo baahan yahay maanta oo aqli leh oo dantiisa ilmihiisa ka fikiro, berri uu ku korsado waddankiisa. Aawa aqalada yaryar oo dhalinyarada hadda jaamacadaha kasoo baxeen, dal iyo dibad joogaan aa la hadlaya caawane. Caawa dhalinyaradaasaa la hadlaya oo Soomaali ah, qabiil maya, maamul goboleed maya, Soomaali weyn aa la hadlaya dhalinyaradooda. Aniga dhiigga i karaayo markaan maqlo waxbaa si baa noqdaa. Markaan maqlo meel hebelaasaan ah dagaal ka dhacay, Si baa noqdaa maanta markii la dhaho waxbaa saas loo geysta meel, wallaahi wabilaahi watallaahi, Ilaahay xaqa lagu caabuday ku dhaartay inaan been idiin sheegaynin. Aawo dhalinyaro yaryara u baahanaane oo aqoon leh oo maskax leh oo igu fikir ah. Aniga maanta waa kornee, biri biri ilmihiina ilmihiina ku korsada dhalinyaro oo idinka danta niila wadaa. Wallaahi oday boorso weyn inuu waxba danka lahayn oo iningiisu dibadda jiro oo danka le dal iyo dal iyo diin ka naxaynin. Adiga ay fiirsanaya maanta cunugaada meelahaasaa gelisa, waxa dhammaanaya waa ummadda Soomaaliyeed, ma fahanteen? Marka waxaa rabaa in aa wax laysku reebto. Soomaali waa mid, waa hal, waa wiil abtigiis. Laakiin odayow, ummadda maa ka dhex baxdid haddaa wax u qabanayna? Odayaalow, 30 sanaa wiilasha dhalinyarada ahayd aad dhibayseene, kii ku dhashay, kii ku dhintaa, ku qaangaaray, hataa adan wax u haynin, adeer iskaga tag meesha. Adeer wax ma qaban karna, miidiyaha kasoo dhaha. Dhalinyarada ha soo galaan meesha, wax ha qabsadaan, gacmo wada jiray wax ku gooyaan, ma fahanteen? Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo siiba odayaasha, Ilaahay wejigiisa kugu dhaa, Ilaahay wejigiis maaragtay aa odayow aan kugu dhaariyay, haddaa wax qaban karin ummadda ha loo goynin, ha isku keenin madeerada iyo walaalaha isjecel, ha kala geynin, ma fahamte? Hana isku dirin. Walaalkaa maanta dil kugu diro, doqonow, adiga intee aadaya sheeg ya weeshi bareeyaa la yidhi, sacaa kuwaana qaatee. Intaa sabtaa ka dhigantihi, sabta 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 halkaas xabadka maaragta ka dhimantihiin. Aniga maanta wax uma baahni, waxaa u baahanaa oo kaliya qabiilna uma baahni, dowladna shaqo kuma lehi. Dowladdeeda Soomaaliyeed meesheeda ha joogto, waa dowladeedii, waxbaan ku ahay, laakiin qabiil uma baahni, qarana u baahanahay. Waxaa u baahanahay mid Soomaali mid ah ya noo tafaraaraq, noo goboleysi. Haddaa la hurayn xataa Soomaaliya, qof walba gobolkiisa daacad ha u ahaado, ha dhisto. Waayo waa diideen 30 sanaan ila dhahay wax dhista, wax dhista, wax dhista, wax dhista. Horta umul waxaa la yidhi intay dhiiggeeda og tahay ee ku fadhida ha la yidhi. Dhowhanana sidee badan dhowhane waxba looma sheegi karo iyo jaahil meelahan soo jajabsaday. Ani waxaa la hadlaya inta aqliga saaxiibka le eh oo wax fahmayso. Waxaa ku haysiin meelaha qaar iska deeya, dadkaa kala diraysiin iska deeya, ummadda aa kala adeegsanaysiin iska deeya. Waa dad walaalaha, walaalaha tihiin, walaalo Soomaali dhan oo wiil iyo abtigiis. Car ani adigo isku egnahay, maxay kala dheeraan? Waxba yaa iga kaa yaqaan adi, ani qof iga kaa taqaana male. Maanta hadda halkaas maraysid, ninkan Maraykan waa lagu dhahay, gabadhan Canadian waa lagu dhahay, Australian waa lagu dhahay, Vietnamese waa lagu dhahay, ya ma lagu dhahayo waxaa tahay Ethiopian. Waryaa aad tahay, Soomaaliya tahay, ya Soomaali, baasaboorka Soomaaliya meel kasta ku joogtaa, wejiga Soomaaliya, magaca Soomaaliya meel kasta kugu rajis garaysan, maamul goboleedan ku rajis garaysan tahay. Yaa inta xumaha jeclay, maamul goboleed maa ku rajis garaysantihiin Soomaaliya markaa adduunka joogtiin, mise waxaa tihiin Soomaali? Ii sheega idinka. Inta ha shaqeyso. Qof kasta wuxuu leeyahay dhowrac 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 way faraq fuluq fuluq. Ma loo baahna meeshaan. Waxaa loo baahan yahay qaran, waxaa loo baahan yahay dhalinyarada nadiifka ah oo maskaxda leh inay shaqaystaan. Haddaa leedahay weli adeerkeeya waayeel oo meesha joogo, no, adeerka hadduu waayeel yahay, adeer adeer maahan, adeer adeerkaas adeer maaha. Adeer boorsadiisa u weyn tahay, waa adeer dan kuu tahay, beri cunugaada ku korsanay intaa qabowga iyo dhaxanta kasoo tagtid. Waryaa waryaada adi dhahaa weli ciilaa iga keena maanta, wallaahi oo bilo oo talaahi dhiiga 100 i tegay. Intaa laga baxaa, inta nabad waa leeyahay, waa nabad, waa si loo dhahayo baal boorsaa la tuurano. Anigaa saan anaa gabgable gabgable maanta ha jiro. Shalay qabqablay ahayd, maanta gabgablayaasha oo jiro. Gabgablow naga joog meel, qabqablo horaa usoo aragna. Gabgablow adiga joog, hanagu gabgabaynine. Dadka meelaha dhistana ha kusii gabagabaynin oo ha ka dumin meelahooda, ma fahamti? Marka waxaa idinka codsanayaa inuu aqliga saliimkaa shaqeeyo. Maanta qof kasta wuu ogyahay xaaladiisa.
Hooyaa dhibaataysan, aabbaa dhibaataysan, ilmaha dhibaataysan, meel kasta ay ku dhiban yihiin Soomaalida. Dhulkeena hodankaana waa ka baahanaa. Tan oo kale habaar waaye Soomaaliye. Bal aqliga aan shaqeeye, maxaa nagu dhacaa isweydiin intaa meel fariisano. Yaa 10 wiilo iyo 10 gabdhood oo nadiif ah oo Ilaahay dartiisa oo Soomaali isku keento aan u baahanahay maantane. Waa meel wada fariisano ood bulshada wax u sheegno. Yaa oday qabqableyaa maqli jira, oday qabqab odagan inaa meel iskaga tuurno waay. Danta Soomaaliya ninaa wada, aniga dan iima wado. Ilaah mu ahaado aabihii dhalay. Marka cid kale maanta uma baahni. Garab waxaa kaaga baahanahay adiga camal oo daacad oo Ilaahay dartiis ku walaalowno, dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena aan dhaqano. Soomaalinimo yay daacad ka tahay? Yaa raba Soomaalinimo? Soomaali maanta collection ay noqotay, dal iyo dibaday aadeen, wax kastaa lasoo bartay. Qofka Soomaaliga waa walaalkaa. Qofka Soomaaliga ah oo Somali kula wato markaa meelahaas joogto dibadaha Afrikadan ugu sokeysa, xataa waxaa tahay Soomaali. Waryaa, ismoodi baasaboorka xunka waa lagugu soo dhaweeyo, falaq falaq lagaaga dhigay amba baraq baraq maa la baraq baraq buuraq buuraq wada qabqablow qabqablo waa soo moodnay. Odayaashaana la hadlayaane. Odayo haddaa wax qaba karin, waa ku baryaa, waa ku baryaa, balbaliis fidlan isaga soo tag meesha amba miidiyaha ka dheh wax ma qaba karo. Dhalinyaraa dhulka iskale, idinka ma lihidiin. Dhalinyaro Soomaaliyeeda iskale dhulkan oo dhiigoodii 30 sano ay qubayseen. Way idii aamusan yihiin, waa idinka xishoonayaan. Ma xishoonaysiin. Dadna dad dabka afuufayo, dabka ha afuufin, dabka aakhira Allah kugu afuufe. Kadami dadka Soomaaliyeed dabka. Wallaahi bilaa talaa maskaxdeeda way qaadi la-dahay. Yaa wixii soo socday webigayaa weynaa la yiri. Oo oday oo odayow joog. Ana oday qabiil gooni mala hadlayo. Odayaasha nabadda diidanaa ka hadlayan. Odayaasha ma wada xumo. Odayaasha nabadda diidan Ilaahayna wuu ogyahay, inta dalka joogtana way ogtahay, yaa inta dibadda jirtana way ogtahay. Kuwa qurbaha jiro dabkaa shidaysiin idinkana iska dhaafaya. Dabkaa shidaysiin iska dhaafa. Dab lama shida, waa la dimiyaa. Yaa dunya loogama raaco dalkaada iyo dadkaada iyo diintaada ee waa la daneeyaa dalka Soomaaliyeed iyo dadka iyo diinta. Doolar qaata dariskayga maaha, mana wadaagna gacal. Hooy shimee dhamaanay asna aniga waa yaabnay boorsada shimee dhamaanay. Horta 30 sano boorsada la wadaay. Oday kasta meelahan oo la faqfaqleeyahay asoo dhinaca ka weynaado caloosha u malaysid haan biyo ku dharid, haan biyo ka dhartaa umalaysaa. War odayo, Ilaahay ka cabso, waa dhimanaya. War nabadoono, Ilaahay ka cabsada, dabka afuufaysan iska dhaafa. War Soomaali intaa isku keeni laheedeen aa maanta waxaa leedahay gobol gobol koraa laga yahay, gobol hebel, gobol hebel, gobol hebel, gobol hebel. Ya goor baan ka baxayna? Ii sheega. Waa yaabnee. Saan miska bedelayna miyaa? Fiinaa wit saan le ma ahaanayna ilaa buunka qiyaam nooga yeero. War ninka maanta nool birma noolee. Ilma adeerayaal, yareeya, yareeya colaadda. Ma deynaysin, waa idi ogahay, xataa yareeya. Qof hami leh, waddanka rabo imaado inuu wax kasta ka samaysto, dhalinyarada laga bursata waddanka waayo. Dhalinyaro, adigaa u baahan waddankaaga. Oday waxba kama gelin, waqtigiisa wuu soo qaatay. Hadduu aabbaha yahay xataa ha u danaanin, hadduu adeerkaa yahay garabkaaga ha saarin. 30 sano ayuu kugu hayay qurbaha, 30 sano ayuu dhiiggaada cunayay. Ya Soomaalida buu isku qarisaa beenta iyo fuqfuqda, ma fahantiin? Qandaf qandaf cidlaa lagama rabee, halkaas ka socda dhalinyaroy. An dhalinyaradaa la hadlayaa jo. Anaga waa kusoo kornay dagaalka, waa kusoo kornay annagoo dagaalka oo yar yar ah oo iyo saqiir ah aan cararnay. Jaa hadda waa kusoo kornay, waa ku weynaanay, waa ku dhalnay. Waxaa ku dhalnay iyo waxay sii dhaleen waxay rabaan nolol. Adaana kamid ah no qabowgaas dhan weligaa joogay.
Tashta, tashta, haddii kale gumaystaha, gumaysaha, gumaysaha idin helaysa. Wallahi bilaa, kuwa qaarkood gumaysigaaba dhaama dadka qaarkood. Wallahi wejiguba leeyahay gumaystaha, meelo u socdaa taqaan, laakiin meelo hadda meel qof waxa qof amba dad meel u socda aan garanayn, intee loo raaca. Waa idin salaamayaa sakeeyihii xigaaloy. Soomaalinimadii weli waa sideedii, ma fahanteen? Iga raali ahaada. Marka waxaa idin leeyahay, qof walba waxaa sugayso waddankiyaa sugaaya. Bilaash meelaha u joogjoogina, odayaashan waddankaa ku fiirsanana. Yaa waxaa leenahnay, wax kastaan leenahnay, kheyraadaan leenahnay. Yaa Ilaahay nabad ha nooga dhigo. War adduunka aan ku dayanaya, akhi, adduunkeena aan dhinac ka raacno. Ilaahu mar lee nabadna siiyo, waxa hortaagan Ilaahu ka qaato ummadda Soomaaliyeed. Yaa aniga nabadda aadaa u jeclahay, waayo nabadaa noolaha ku nastaa kuna naaxaa. Nabad la-aana nolol ma jirto, ma fahamteen?
Soomaalinimadii
Wali waa sidee?
Sokeeyo walaalow, sokeeyo walaalow, Soomaalinimadii weli waa sideedii, Soomaalinimadii
Soomaalinima iga maqan. Yaa ila raaci karo? Yaa isii karo? Ani ii sheeg. Maya, adigoo dhalinyaro hadda isii weyso, oday ma aragta oo kuma siinaayo, kuma siinaayo oday oo camrigii soo qaatay. Saboolnimada ka dheer. Saddex webiyaa qabnaa, saboolnimo naga dheertahay. Soomaaliye, Ilaahay ka cabsada. Caawo dhalinyaraa u baahana aniga. Caawo waa inaan ka arkaa dhalinyaranimada iyo soomaalinimada meesha. 30 sano aniga dagaal ku jirno. Hantidii Soomaaliya waaye waddankeena. Soomad quraa nagu wada taal. Wallaahi waa idin salaamaya. Halkaa iga daawanaysaan waa Nakataa Official. Commentiga, like-ga, subscribe-ka halii saaro, subscribe-ka. Sakeeyi xigaaloy, soomaalinimada weli waa sideedi, lagu kala saari maayo, kala saari maaye, kala sooci maaye,